Tan iyo markii uu dhacay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay badiba bulshaweynta Soomaaliyeed u dhegtaagayeen magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo uu maalinimadii shalay soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
TV-ga Sahal Cable aad baan dalkoodma usoo dhaweynayaa sida uu bulshada ugu shaqeynayo. Magacaygu waa Muxudiin Cabdi Cilmi. Waxaan rajaynayaa saakay waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha cusub oo Soomaaliya haddaan ka warramo, dabcan wuxuu ku soo aaday xilli la sugayey muddooyinkan dambena, maalmahan dhegtaa lagu hayay goormee lasoo magacaabi doono ayaa la lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu yahay ra-isul wasaarihii la sugayay inuu yahay rajaynayna insha Allahu tacaala. Kolley adna aqoon hore umaanaan lahayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dabcan dad badan oo la soo shaqeeyey iyo dad badan oo yaqaanaa way jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa anagu wuxuu naga mudan yahay inaan soo dhaweyno una ducayno inuu noqdo kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay u rajaynaya Ilaahay inuu xilkaa kugu asturo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanahayaa inaad dalka si fiican u hogaamisid, iskana ilaalisid nin jeclaysiga. Mudane ra-iisul wasaare, annagu ummadda Soomaaliyeed maadaama aanu naanay, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaanu ku leenahay hore u soco, keep going baan.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay Allah kugu garab galo xilka lagu dhiibay.
Ma jirtaa wax fariin aad u dirayso dowladda federaalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan talada haya?
Hal mid baa u diraya, waxay tahay waa inaa cadaalad ku shaqaysa.
Run ahaantii ra-iisul wasaaraha cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh soo magacaabay waa aada ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa xilka iyo mas-uuliyadda loo soo magacaabay inuu og yahay ra-iisul wasaaraha. Haddaan ku sii darsado, ra-iisul wasaaruhu waxaa loo soo magacaabay 15 milyan in ka badan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ummaddaas 15-kaas milyana lagu soo magacaabay, waxaan ku leeyahay noqo ra-iisul wasaare qaran.
Waxaa u diraynaa ra-iisul wasaaraha inuu cadaalad u shaqeeyo iyo midnimo, qarannimo iyo dadnimo, ma garat, oo daacadnimo ay ku jirto iyo kalsooni. Dee hadduu tuug noqdo waddankana wuu qiyaamo, kitaabkii uu marayna been buu ka sheegay, ma garat. Waxaan kusoo dhaweynaynaa anaga daacadnimo iyo wadaninimo inuu ka shaqeeyo insha Allah.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub. Runtii madaxweynaha dee kulley sida uu sheegay halkudhigiisa ah Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah. Midda xigto, yacni dalka mar walba wuxuu u baahan yahay isbeddel, mar walbana wuxuu u baahan yahay yacni qof ka shaqeeya nabadda, horumarka, isdhexgalka intaba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u magacaabay, waxaan filayaa insha Allah inuu wax ka bedeli doono caqabadaha yacni yaalla Soomaaliya oo ay ka mid tahay hadda dhibaatada taala gobolka Gedo asaga uu ka soo jeedo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul inuu ra-iisul wasaaraha usoo hooyin doono sanadaha soo socda iyo waqtiyada soo socdo markii baarlamaanka insha Allah uu ansixiyo.
Wasaarahaas in xilliga loogu baahnaa uu yimid, waana insha Allah waxaan rajaynaynaa xaaladda waddanka uu ku sugan yahay insha Allahu tacaala nin ka bedeli doono inuu noqon doono. Waana rajaynaynaa insha Allah, waanana taageerna haddaan nahay shacabka oo aan garab istaagana insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa waa inuu danihiisa iyo shaqadiisa uu ku mashquulaa. Xaaladdu waddanku abaar buu ku sugan yahay, waxyaalo badan buu waddanku la daala dhacayaa, inuu shaqadiisa uu aad ugu mashquulo siduu noogu ballan qaaday. Waana rajaynayaa nin howlkar inuu yahay inuu ka soo bixi doono insha Allah shaqadaas.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dheeman, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Dhawa walaalay, ku dhawaa Maxamed Aadan Carab baa la yidhahaa magacayga. Wasaaraha waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo. Qofka ugu horreeyay waxaa weeye beesha Ogaadeen ka yimid. Dee waan u hambalyeynana, hambalyaan leenahay. Madaxweynihii u horreeyey weeye. Sanadka anaga waa naga booday, annaga iyo Mareexaanba waa naga booday baasho. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay ra-iisul wasaare. Midda kale, ra-iisul wasaaraha hal codsi baan ka codsanayaa oo ah inuu kow horta shaqadiisa u horreysa uu qabto inuu bedelo muusiga qaranka, uu ka dhigo dhaanto, fiilada muusigeeda inuu ka dhigo dhaanto inuu ka dhigaan ka codsananaa. Dirgaxaynu saaraa rabnaa dirgax. Tan labaad aan ku xigtina, waxaan ku xijinaynaa inuu Galxayo noo yimaado. Galxayo wataa dabadeeda ka muuqata waa isku darmatay sidii dowladda hore Galxayo ka dhigto kale inuu isna ka sii wado Barta kasii wada rabna insha Allah, noona yimaado, nasoo boqdo, saan isku dhex marno labada jambi.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.